Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa kilibadeeni koo koobnaa iyo oo aynu maanta kusoo qaadanayno hadalkii Nuuxtaani, Dhigicab Nuuxtaani, warshadii biyaha ee la burburiyey iyo sawirada, maxaa ku dhahday, laynoo soo diray, kacdoonkii buluugga ahaa iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, in la xaday waxa weeye oo Hargeysa iyo, maxaa ku dhahday, Burco waxa weeye lagu isticmaalayo, loona isticmaalayo dulmi iyo, maxaa ku dhahday, xadgudub. Intaa ayaynu waxa weeye ka hadlaynaa. Marka ugu horeysa haddaan soo qaato hadalkii Nuuxtaani. Nuuxtaani wuxuu igu qoraa mayd, maantana wuxuu noqday mayd hadlaya. Runtii maalin hore ayaan soo hadal aan halka maaragtay aan soo gudbiyey oo aan video kusoo gudbiyey. Waxaan yidhi labada nin ee bartilmaameedka ahi waa ina Kaahin iyo Nuuxtaani. Haddii la gaari waayo, waxa weye, maxaa ku dhahday, la gaari waayey ninkii la odhan jiray Muuse Biixi oo ay shaqaalaha u yihiin labadaas nin, waxaan idhi waxa weye waxaa lagu ilaawi karaa 15kii sano xadgudubkii socday iyo haldoorkii la laayay iyo xasuuqii, waxa weye, maxaa ku dhaha, foosha xumaa ee aan loo aaba yeelin ee loo geystay dadka iyo deegaanka, barakicin iyo, maxaa ku dhahday, duqayn xaddhaafa intaba. Waxaa lagu ilaawi karaa madaxa ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, Nuuxtaani. Ninkii la odhan jirayna Kaahin hadda waa caroor, Hargeysu ka soo jeensaday. Laakiin weli waxa aan aad iyo aad iyo aad u boorijinaya jamaahiirtu waxa weeye waa inay tallaabada xooggooda oo dhan isugu gooyaan geeyaan sidii ninkaas, waxa weye, maxaa ku dhaha, tallaabo looga qaadi lahaa, waxa weeye, loona, maxaa ku dhahday, aamusin lahaa oo mar dambe, waxa weeye, maxaa ku dhaha, waayo siduu haldoor badan isagu u aamusiyey oo adduunka u dhaafiyey, waxa weeye waajibkiisa in la mariyo insha Allah. Waana ku rajo weynaay arrintaasi waxa weeye inay fulayso biidni illahi kariim. Haddaan soo qaadano warshadii shalay la burburiyey, waxa weye, maxaa ku dhahday, iyo warshadda maanta la inoo soo sawiray, waa laba warshadood oo kala duwan weeye. Waxa weye, maxaa ku dhahda, beentii iyo barbagaankii, maxaa ku dhahday, ay weligoodba sheegi jireen ayayna sheegayaan argagixisadii iyo, maxaa ku dhahday, xoogagii kala duwanaa ee ay lahayn waa nala dagaalamayaan, sidii bay u been abuuranayaan oo ay waxa weye u beeninayaan. Waxa la xaqiijiyey in waxa weye labada warshadood ay meesha ku yaaliin oo midna Saafi la odhan jiray, midna Lows la odhan jiray. Tii Lows la odhan jiray weytay baabi'iyeen oo ay burburiyeen oo ay dhaceen, tanna waa Saafi. Waxa weye waxaan filayaa inay labada warshadood aad iyo aad u kala duwanaayeen. Warshadda biyaha badan bixin jirtayna oo aad iyo aad loogu ladnaana waxay ahayd warshadan, waxa weye, Lows. Waxa weye dabcan waad aragteen, waxa weye shacabku magarasa qaybihiisa kala duwan sida uga hadleen arrintaas ay beenaynayaana waa waxba kama jiraan. Waxaynu soo qaadanaynaa kacdoonkii buluugga ahaa oo shalayto la bililiqaystay isagana oo Burco iyo, maxaa ku dhaha, Hargeysaba dulmi loogu soo baxay iyo xadgudubkii ka socday ku socday gobolka Sool. In badan halkan waxaynu nidhi war kacdoonku waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa furaha guusha. War kacdoonku waa waddada gobonimada. War kacdoonku waxa weye, maxaa ku dhahday, waa dabayl iyo duufaan xoog badan oo wax walba jiidhaya. War kacdoonku waxa uu, maxaa ku dhahday, magarasa ka turjumayaa rabitaanka shacabka. Dadkan la iska sheeganayo, deegaamadan la iska sheeganayo, rabitaankooda ayuu ka turjumayaa. Wuxuu gaadhi karaa meelaan dhagaxu gaadhin, dhawaaqa rasaastuna gaadhin, madfacuna gaadhin, gantaalkuna gaadhin ayuu gaadhaya oo afarta shanta qaaradood ee caalamka ayuu wada gaadhayaa. Waxaan leeyahay markaa aad iyo aad baan uga xumahay in si magaranaysaa idinka laydiin isticmaalo kacdoonkii aad idinku bilowdeen ee aad waxaweye, maxaa ku dhahday, inaad waxaweye, maxaa ku waxa weye styleka cusub ahaa, dad xaqudirira oo dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilala oo naftooda u huraya sidii ay waxaweye, maxaa ku dhahday, aayahooda uga tashan lahaayeen. Arrintaasi arrin history, taariikh cusub dhigaysay bay ahayd. Arrintaasi arrin la sii daayo ma ahayn. Arrintaasi arrin la dhiciseeyo ma ahayn. Arrintaas waxaa la rabay in laga madho dhaliyo ilaa natiijada la gaadhayana inaan arrintaa la joojin bay ahayd. Waxaana weli aan u baaqayaa dhallinyarada, waxa weye, maxaa ku dhaha, jamaahiirta ee jooga magaalooyinka nabadda ah, gabdho iyo wiilalba.
Odayaal iyo maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, iyo hooyooyinba, waxaan leenahay hawshaasi waa hawl laydinka doonayo, insha Allah bismillahi kariim. Waa hawl idiin taala. Waxa weeye, war aamusku waa hil. Haddaad aamustaan, cid baad u hiilinaysaan. Waxaad u hiilinaysaan cidda dulmiga wadda ayaad u hiilinaysaan haddii aad aamustaan, haddii aanadan caddayn. Waayo caalamka waxa weye, waxaad ogtihiin hadda inay wada hadalla socdaan oo caalamku waxa weye, maxaa ku dhahdaa, aynu leenahay waxa weye United Nationka iyo maxaan ku leedahay Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo IGAD iyo Midowga Africa iyo aynu inta caalamka la hadlayno. Caalamka haddaanad adigu codkaaga kula hadlin, waxa weye, maxaa kula, aanad dhawaaqaaga gaadhsiin caalamku, waxa weye, maxaa ku dhahda, waxba kaa ku afgaran maayo dee, kuwa afgaran maayo. Si aan qofka dhegoolaha ah cidi magaranaysaa luqad khaasa ugu hadlo dee. Aamusku waxa weye, waxaa loo yaqaanaa body languageka. Aamuska waxaa loo yaqaanaa waa ridaa, waa raalli ahaansho. Carabtuna waxay tidhaahdaa asukuutu calaamatu ridaa. Aamusku waa raalli ahaansho weeye. Waxa laga aamuso waa wax raalli laga yahay, waa wax raalli laga yahay. Marka waxaan la yaabanahay waxa weeye, ma barakicintaad raalli ka tihiin? Ma maxaa ku dhaha burburinta hantidiinaad raalli ka tihiin? Ma maalin walba magaranaysa, maxaa ku dhahday, madaafiicda lala dadki, maxaa ku dhahda, iyo duqaynta ayaad raalli ka tihiin? Waxaan la hadlayaa weli waa magaalooyinka fadhiya ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay jamaahiirta, insha Allah bismillaahi kariim, xaqudirirka ah ee joogta gobolka Sool, waxaa laydinka doonaya, waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka Soomaalida ay uga cabanayaan dhammaan iyo inta maxaa ku dhahday wanaagga jeceli, waxay uga laga yaaban yahay, war dhulkan saadku soo marayo ee sahaydu soo marayaan ee ciidamadu soo marayaan, maxaa loo xidhi la'yahay? Maxaa loo xidhi la'yahay? Waxaa ku filan shacabkaa ku filan ladoo fiirsada. Waxaan aan weli ina Cambaashe ma hayno, weli noocyadii ma hayno. Waxaan aan leenahay waxa weeye, weli fari kama qodna faanoole. Hawsha ha la wado, insha Allah bismillaahi kariim. Halgankuna ha socdo, kacdoonka iyo xabadda qori, kacdoonka, dhawaaqa iyo xabaddu waa inay isku, maxaa ku isku si u dhacaan, waa inay isku isgarab socdaan. Dhawaaqu haddii, maxaa ku dhahdaa, qaar raggii ay qaarkood dhufayska ku jiraan oo ay diyaar u yihiin inay sharaftiina iyo karaamadiina ay difaacaan, ma waxaad awoodi weydeen inaad cod ku taageertaan, inaad soo baxdaan, inaad maalin walba ama maxaa ku dhaha wiiggii mar ama laba goor aad soo baxdaan, magaalo waliba ay soo baxdo oo ay tiraahdo waan diidnay SNM, waan diidnay, waxaan taageersannahay xoogaga waxa weeye wadaniyiinta ah ayaan taageersannahay? Maxay idinku haystaa, walaalayaal? Culays intee leeg ba idinku haystaa? Hadday intaas idinku cuslaato, maxaad bixin lahaydeen? Waxa laydinka doonayaa waa maxay? Waxa aad qaban lahaydeen ee aad ummadda u qabanaysaan waa maxay? War haddii la yidhi dhawaaqiina soo bandhiga oo gaadhsiiya caalamka oo rabitaankiina u sheegta, Ilaahayna u sheegta, dacwaddani Ilaahay baad u diraysaan oo waxaad u diraysaan, maxaa ku dhahda, insaanka, maxaa ku dhahda, bini aadanka baad u diraysaan, oo waa daruuri. Waxa aad ku dhawaaqaysaan ayaa laydiin aqbalayaa. Haddaad aamustaanna dee wax allaal waxaad helaysaan ma jiro. Waxaad in aladiina maxaa ku dhahda, aamanu wacamilu saalixaat. Ilaahow waxa weeye guursan maaye hay goblamin. Ilaahay saddex ma yeelo baa la yidhi. Ilaahow guursan maaye hay goblamin, Ilaahow cibaadaysan maaye hay cadaabin, Ilaahow hee camal fali maaye, magaranaysa, maxaa ku dhahday, shaqaysan maaye, maxaa ku irsaaq lama yeelo. Ilaahay subxana wa tacaala sax maaha, wax saxa maaha. Waxay la mid tahay aamuskan aad aamusan tihiin, waxay la mid tahay Ilaahow camal shaqaysan maaye, xoogsan maaye, xoolaysi. Ilaahow xoogsan maayo, xoola isii bay la mid tahay. Wax caqliga galana maaha. Waxaad idin leeyahay oo idinku soo celcelinayaa, kacdoonka buluugga ahi wuxuu daruur ka muhiimsan yahay, been idiin sheegi maayo, xabadda aad ridaysaan buu ka muhiimsan yahay. Waayo xabadda isagaa dhalay, tan isagaa dhalay, isagaa dadka inta meesha joogta hadda waxa isu keenay kacdoon buu ahaa. Kacdoonkii maxaa ku leedahay bay ahayd dhallinyaradii dhagaxa tuuraysay ee xabadda shafka u dhigayay ayaa keenay halka aad taagantihiin. Way u joojinaysaan? Waay miyaan idan horumar rabin? Miyaan idan rabin deg deg inaad u gaadhaan waxaad doonaysaan? Maxaa u joojinaysaan? Bladovers, mise waad gaadheen meesha aad rabteen baad gaadheenoo waxay ahayd wixiinu, maxaa ku dhahday, magaraysa, intanubaa idinku filaatay, ma intanaa idin deeqday? Wax ka dambeeya ma rabtaan miyaa? Waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.